Kulan ballaaran ay soo qaban qaabiyeen culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankan ayaa waxaa looga gol lahaa islamarkaana looga soo horjeeday wadaad lagu magacaabay Maxamed Cabdi Umal, kaasi horey aflagaado ugu geystay suubaneena Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Mashaaikhdii ka hadashay goobta ayaa dhammaanba dadka muslimiinta uga digay fikradaha xagjirka ee wahaabisimka, kaasoo budhiga u ah fikirka ay ku dagaalamaan ururada Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Waxaa sidoo kale kulankan intuu socday cambaarayn lagu soo jeediyey wadaad lagu magacaabay Maxamed Macalin Abshir, kaasoo hore ugu tilmaamay bulshada ku dhaqan gobolka Mudug dad aan tawxiidka iyo risaaladu midna gaarin. Hadalkaas oo runtii aflagaado iyo suulaga meelka dhacba ku ah bulshada ku dhaqan gobolka Mudug.
Saakay waaqicada halkan iskugu kaaya keentay ama dhacdada halkan iskugu kaaya keentay waa mid ku saabsan difaacidda sharafkeenna iyo qiyamkeenna diineed ee gobolkanaga Mudug, khaasatan magaaladanada Gaalkacyo. Waxaana soo gaartay oo si aad ah noo soo gaartay ay isugu imaan doonaan akaabirtii khawaarijta iyo raggii ugu waaweynaa, kuwaasoo hadafkooda iyo dantoodu ay tahay gobolkan Mudug oo dadkii difaaciisa iyo dhiiggooda u huray ay ku hortaagan yihiin khawaarijtii furimaha dagaalka ee Wisil iyo Shabeellow, inay gudaha magaalada Gaalkacyo gudaheeda ka furaan mucaskaraad lagu barbaarinayo afkaarta khawaarijta, bulshadana diinkooda iyo qiyamkooda looga marin habaabinayo. Waxaana soo gaartay raggii asaaska u ahaa xilligii dowladdii dhexe ay burburtay, raggii asaaska u ahaa bilowgii iyo bartilmaameedkii koowaad ee ay ka bilaabatay khawaarijta maanta Soomaaliya dhibaatada u geysanaysa, oo ururkii la odhan jiray Al-Itixaad la odhan jiray, oo xilligii burburkii ka dambeeyey asaaskooda iyo ijtimaacooda dagaaleed ama jihaadka waxa ay ku sheegeen bilaabay, raggii asaaska u ahaa oo Umal uu ka mid ahaa, rag kaleeto oo waaweyn oo ayaguna khawaarijta ka mida ay ka mid ahaayeen, qaybihii baaqiga ka ahaa intii dhimatay mooyaane intii hadda joogtay inay gobolka Mudug u soo wadaan siday uga aas-aasi lahaayeen mucaskaraad gudahooda ka bilaaba, dhabar jebiyana ciidamada iyo dadka halgamayaasha ah ee khawaarijta furimaha dagaalka ku hortaagan inay imaan doonaan baa naloo sheega.
Sidaa la socotaan, dalka waxaa ka jira guud ahaan oo dhibaato ku haya fakar aad u dhib badan oo khaarijka laga dibadda laga keenay oo ku salaysan in uu diinta iyo dadka iyo dalkaba kharibo. Fakarkaasi waa fakarka Soomaalidu hadda ay u taqaano khawaarijta. Fakarkaas taariikhdiisu way dheer tahay, aad ayay u badan tahay. Waxyaalaha uu soo kharibay oo soo baabi'iyey aad ayay u tiro badan yihiin. Qaybta Soomaaliya ku soo aadayna waad ka warqabtaa waqtigay soo bilaabatay iyo qaabka ay u shaqaydo iyo dhibaatooyinka ay geysata waa ogtihiin. Waxaan rabnaa marka abaabul cusub oo ka jira magaaladan Gaalkacyo hadda lagu soo wajahayo ayaan rabnaa inaan bulshada u sheegno dhanaa war bulshay iska ilaaliyo. Ikhwatal aciza, fakerada fakerkaas ragga madaxda u ah ee ugu sarsareeya aqwaasha ay adeegsadeen ee ay bulshada shiikha ugu yihiin inta ayaga gacan siida waxaa ka mid ah kelimadii mashhuurka ahayd oo Soomaaliya kulligeed ay ka wada dhaga qaaday, kii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga sharaf badnaaha ee dayibka ahaa, ninkii yidhi injir ayuu leeyahay oo waa nebi injir leh, ninkaas ayaa ka mid ah dadka Soomaaliya gudaheeda hadda wax ka nashrinaya oo wax ka faafinaya, lagana yaabo in uu yimaado magaaladan Gaalkacyo ay suuragal tahay. Sidaa naloo sheegayo, Soomaaliya ayuu hadda joogaa, waxyaalo badan buu ka samaynayaa. Marka waxaa nasiib darro ah ninkii nebiga u gafay oo dhibaatada ku sameeyey in dad Soomaaliyeed ay hor fadhiistaan ama ay shiikh u yaqaaniin. Waa dhibaato musiibo caam ah oo ku soo wajahantay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed weeye.
Haddii loo sii jiifana, halkii qof oo raalli ka noqdaana asagu xukun ka yahay oo ku xukun buu noqonayaa. Hadda ninkii nebigiisu injir leeyahay, waxay ila tahay asagaa ag tegi doona. Ninkii nebigiisu nebigii sharafta badnaa yahana, ninkaas meeshuu ku arko wuu ka digtoonaan doonaa.
Dadkaas waxaan leenahay isku soo daalinina magaalada tan iyo waddankan gobolkan Mudug, ha isku soo daalinina. Markaan ka horna khawaarij waddankan kama hana qaadin, haddana ka hana qaadi mayso insha Allahu tacaala. Dadka wada laftigooda waxaa ka mid ah dadkii dadkan muslimiinta ah oo waddankan gobolka Mudug degan gaalaysiiyey. Waddankay ku jirtaa, baraha bulshaday ka buuxdaa, wax layska indhatiri kara ma ahan. Waxaan leenahay marka adigana ha isku daalinin fekerka ah hadda meeshaan ka wadid kuu hirgeli mayo. Maxaa yeele hadda ka horna intaasoo sanaa waday, hadda kabacdina inaad soo afgoodaan Ilaahay ka rajaynayna. Dadkaas marka imaanaya waxaan leenahay ha isku soo daalinina. Umul iyo Nuur Cali Jaamac iyo ragga la midka ahow, meeshaan ha isku soo daalinina, hana imaanina. Wax laydinkaga baahan yaha ma jirto. Haddii aad timaadiinna waxaan isleenahay kala tegi maysaan wax nabada iyo wax khayr ah, saasaan idin leenahay. Dadka reer Mudug waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha wa rasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in aan la helaynin, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma helaysid qoom Ilaah iyo rasuul rumeeyey oo jecel dad Ilaah iyo rasuul la collaytamay. War ninka Ilaahay la collaytamay oo yidhi isimka Ilaahay khayru mufiidatin weeye, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam yidhi waxa weeye injir buu lahaa, collaytanka ka weyn xaggee buu joogaa ikhwaanayaal? Hadde ma jiraan leenahay. Waxaa weeye dadkii Yuhuudda ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalamahayay ama mushrikul carab waa ka dhib badan yihiin. Saa maxaa yeele kuwaasi islaamnimaba ma sheeganayn, wax islaamnimo ay sheeganayaan ma aysan jirin wey. Waxaan leenahay marka reer Mudugow ka digtoonaada dadka noocaasa, qaraabaha ku soo dhoweynina oo ha ku soo dhoweynina, cunnaha ku soo dhoweynina, oo waxa weeye darisnimaha ku soo dhoweynina, oo islaamnimaha ku soo dhoweynina. Waxaan leenahay dadkaas haddii gacanihiina ula tagaan leenahay iskana dhacsa dadka noocaas. La isleeyahay culummadu wax ma qaban karaan, culummadu qamiiskana way qaateen, qorigana way qaadi karaan.
Waxaan rabnaa anugu kaliya inaan u sheego dadka gobolkan jooga, hadday yihiin odayaal iyo ganacsato iyo dhallinyaro iyo haween iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, dadkaas inaan la soo dhoweynin, lanana fadhiisan, lana taageerin shaqadooda. Waxaan ognahay inay yidhaahdeen oo dadka carrada uga soo qaraabteen dadkii gobolka Mudug oo awal islaam aan ahayn, laakiin dacwadii inta gaadhsiinay hadda sidii karoon gacantaan ku haynaa. Waxay dhaheen odayaashii oo dhan annagaa gacanta ku haynaa. Waa la dareemayaa qof maantay caqli leh arrinta noocaasa inuu soo dhoweeyaa. Nin ku yidhi islaam maahid, haddana ku yidhi gacantaan kugu hayaa, in la soo dhoweeyaa dhibka ay leedahay qof walba waa dareemaya.
Waxaan fariin u diraynaa bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, bulshada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo ciidamada intaba. Waxaan fariin baan u diraynaa. Waxaan leenahay ninka Xamar ka soo socda ee la yidhaahda Maxamed Cabdi Umal, ninkaas ka digtoonaada.
Waxaana soo gaaray dadkii dalkan laga difaacahayey oo dhibaatada ku hayay, kuwii ugu waaweynaa oo uu hoggaaminahayo khawaarijkii Umul, inay ku soo wajahan yihiin gobolka Mudug. Mustaxiil waxaan u aragnaa inuu yahay shay mustaxiil ah khawaarijkii Umul inuu maantay gobolkan Mudug uu soo niyeysto. Waa calaacaltima ka soo baxeen. Shayga waxaa la rabaa inuu ankee caqliga meel ka saameeyo. Marka waxaan idin leeyahay ha ku soo daalinina Mudug. Waxaa jooga Umul dadku u soo dhiibay qaraxyada, dadkii ay laayeen aabaa'doodii baa jooga.
Ina Macallin Abshirna waa ka sii fogaan badan tahay ninka la yidhaahda Umul. Mudug waxaa jooga dad, waxaa jooga Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa ugu talagalay inay u gargaaraan. Dad waxaa jooga ugu talagalay khawaarij fikirkeeda inay dumiyaan. Haddaad shirtaan oo caalamka meel kastoo aad joogtaan isku tagtaan, dad waxaa u diyaarsan ku talagalay fikirkiinna inay baaba'shaan. Marka iskiin tustaan idin leeyahay.
Meeshaan waan isugu nimaanay oo looga soo horjeedo Mulgana Weyne. Mulgana Weyne waxaan leenahay annaga waxa weeye rasuulka iyaga intuu caya noo imaan mayo, maalin noo imaan mayo, oo hameen noo imaan mayo, ma aan doonayno, mana noo imaan karo, Gaalkacyana ma imaan karo. Haddii uu yimaado madaxiisaa la jiidayaa, madaxiisaan u diyaarsannahay, madaxiisaan u diyaarsannahay. Ilmaha ayaga fidnayn mahayo, ree macnaha culmada ayada maxaa tiraa caayi mahayo, rasuulka ayaga caayi mahayo. Intuusan magaalada soo gelin baa waxaan uga hortegaynaa magaalada ka kor.
Waxaan leeyahay nimanka khawaarijta oo awal waddankayaga ku beeray muxuu ahaayey, ku beeray muxuu ahaayey bidcada iyo qaraxa, oo rasuulka aflagaadeeyey, oo Ilaahay tawxiidkiisa shakiga ku beeray, oo saddex Ilaahay ilmaha u soo qoray, oo meel walba awal aan maxay to aan ciilkooda aan meel maxay to aan ka soo horjeednay, haddana diinta le diin baan faafinahayaa, mana doonayno, waana ridinaynaa.